Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ugu baaqay inuu faraha kala baxo arrimaha doorashada dalka, isagoo sheegay inuu yahay musharax madaxweyne. Wasiir Jamaal oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ku yidhi sida tan: Madaxweyne Deni maadaama uu yahay musharax madaxweyne, waa inuu faraha kala baxaa dhammaanba arrimaha la xidhiidha doorashada iyo inuu si degdega u joojiyo faragelinta arrimaha guddiga farsamada doorashada. Kama aamusnaan karno faragelinta qaawan iyo qadar la'aanta Puntland. Wasiir Jamaal ayaa sheegay madaxweyne Deni inuu dib u dhigtay ku dhawaaqistiisa musharaxnimo si uu saameyn ugu yeesho oo uu u xakameeyo doorashooyinka ka dhacaya Puntland. Wuxuu sheegay in odayaasha beelaha, wakiilada, musharaxiinta baarlamaanka ay dhammaantood muujiyeen walaac weyn oo ku saabsan heerka ay gaarsiisan tahay wax isdabamarinta, cagajuglaynta iyo faragelinta doorashada uu ku hayo madaxweyne Deni. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee laga soo doortay Puntland, wuxuuna sidoo kale doonayaa inuu mar labaad kursiga ku soo noqdo. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.